Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goobjoog u ahaa munaasabadda dhaarinta guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay tillaabooyin midho dhal ah dhanka horumarta iyo hufnaanta maaliyadda u qaaday. Madaxweynaha ayaa dul istaagay sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha, isaga oo muujiyey muhiimadda guddigani uu u leeyahay bulshada iyo weliba dowladda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay xubnaha guddigani madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa in ay adkeeyaan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, iyadoo sagaalka xubnood ee guddigani uu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Baashe Yuusuf Axmed.
Ilaah baa mahad iska leh oo maanta noo suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno dhaarta la dhaarinayo guddiga madaxa bannaan ee musuq maasuqa oo muddo dheer la sugaayey, oo maalintii nala doortay ilaa hadda aan ku taaminaynay in guddigan uu yahay guddi lafdhabar u ah la dagaalanka musuq maasuqa iyo dowlad wanaag. Alxamdulilah, maanta hadday soo gaartay, Ilaahay baa maanta kulleyba noo qoray inaan halkan isugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno munaasabaddan. Waxaa weeye mas-uuliyad idin saaran mas-uuliyad yar ma aha, waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waana siduu sheegay guddoomiyaha, cudur Soomaaliya hareeyey oo ka daran tan argagixisada una haysata, oo maalin walba ay ku xasuuqayaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa aan waxgalabsan, carruur, duqey, dumar, cid walbaba. Musuq maasuqa dhibaatadiisa kama yara taas, maxaa yeelay waxaa weeye qof ummad mas-uul looga dhigay oo mas-uuliyad haya oo lagu aaminay xilka, weliba lagu dhaariyey inuu ku takrifalo wixii ummadda u dhexeeyey ama wixii ummadda ka dhexeeyey. Taasna aan ognahay xaqiiqatan inayna siisay magac aada iyo aada u foolxun ummadda Soomaaliyeed, inayna soo jiiday sharaf xumo, oo sanad walbaba Transparency International aan ku mutaysanno inaan nahay waddanka ugu musuqmaasuqa badan, annagoo dad islaan ah, annagoo dad Soomaaliya dhaqan wanaagsan ah, in nalagu tilmaamo waddanka ugu laalaabka badan, ugu tuugada badan. Runtii wax aada u foolxun wey. Waxaana qayb ka ah burburka aan ku jirnay muddo dheer oo systemkii dowliga ahaa uu nooga burburay. Waktigay qaadanaysaa marka wixii Ilaahay ka baqa oo Ilaahay cabsi ummadda ammaanadii uga taga mooye, in qofka uu ka baqo systemka yaa horta ugu horeeya wax lagu hagaajiyo systemka dowliga. Qayb weynna waxaa ka ah mas-uuliyadda hadda laidiin dhaariyey in idinkoona cidna u eexan, cidna u fiirin darajada ay hayaan, idinkaas ka bilowda inaad tihiin dad nadiif ah oo Ilaahay ka baqaya oo aamin ah, inaad u baartaan wax alla wixii aad aragtaan oo qalac ku jira inaad toosisaan. Macnaheedu waxa weeye waxaad tihiin dadkii cadaalad laga soo dooranayay oo laga soo dooranayay dowladnimadeenna iyo magaceenna iyo qarannimadeenna inay hagaajiyaan oo ay qurxiyaan. Waa ognahay musuq maasuqa annagu ma nihin dalka keliya ugu musuq maasuq badan ma nihin, laakiin waxaan nahay dalka marka la sheego ugu badan yaan nahay. Inta lagu soo xigta markaad fiirso xaaladday ku jiraan dowladeed, xaaladda nololeed ay ku jiraan, xaaladda amni ay ku jiraan, waxa weeye mid aada u hooseysa. Waxaana qayb ka ah markii dadku wixii loogu dhiibay mas-uuliyiinta loogu dhiibay oo siduu rabay ka yeelo. Keliya maaliyad ma aha, eexda, maxaan ku idhahdaa, qofka aan mudnayn in darajo uusan qaadi karin loo dhiibo.
Waa Mahad Bashiir Cusmaan Mahad Xiliif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabudwaaq.